Gudoomiyaha gobolka Sanaag iyo maayirka degmada Ceerigaabo ayaa shir jaraa'id ay maanta ku qabteen magaalada Ceerigaabo waxa ay si weyn ugu mahad celiyeen Boqor Cismaan Aw Maxamuud Maxamed Buurmadow kaalinta uu ka qaatay adkeynta nabadgelyada gobolka iyo soo qabashada gacan ku-dhiiglihii fakada ee Yuusuf Maxamed Axmed Shaadhcase oo uu gacanta dowladda soo geliyey. Waxaana shirka jaraa'id goobjoog ka ahaa taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Sanaag Xasan Ismaaciil Gacmayare iyo Boqor Cismaan Aw Maxamuud Maxamed iyo cuqaashiya waayeelkii weheliyey. Waxayna mas-uuliyiinta gobolka iyo degmadu ay boqorka ku bogaadeen sida uu caanka ugu yahay furdaaminta iyo wax ka qabashada arrimaha nabadgelyada dalka, iyagoo sheeganaya in soo qabashada gacankudhiiglahani ay meesha ka saarayso welwelkii dhinaca arrimaha nabadgelyada ee gobolka ka jiray.
Anigoo ah guddoomiye gobolka, waxa weeye waxaa nagu kalifay inaan shirka jaraa'id qabanno waa dareenaan haysan kari weynay oo run ah inaannu ka mahadnaqno, waayo culayska ay nagu haysay arrintaasi ee aynu werwer wadnaha farta ugu haynay xagga nabadgelyada marka laga bacdaba mas-uuliyiin Ilaahay nooga dhigay maanta. Mar hadday naga soo dhammaatay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilahay baa mahadda weyn leh. Waxaa kaloo mahad labaad leh Boqor Cismaan oo ka soo shaqeeyey arrintaas.
Waxaanu mahad ballaaran u jeedinaynaa Boqor Cismaan Aw Maxamuud iyo cuqaasha kale la socota oo ka timi meeshii uu galay gacankudhiigluhu. Muddadaa dheer waxay noqonaysaa 7 bilood iyo dhowr iyo toban casho. Muddadaa dheer iyada ay suuro geli weyday arrintaa in wax laga qabto oo uu guntaday boqorka iyo cuqaashu ay u guntadeen, waxaanu u jeedinaynaa hambalyo.
Boqor Cismaan Aw Maxamuud Maxamed Buurmadow oo isaguna kulankaasi ka hadlay ayaa dhankiisa ku ammaanay doorka ay xukuumaddu madax dhaqameedka ka siiso xoojinta nabadgelyada, isagoo labada dhinac ee dilku dhex marana uga mahad celiyey kaalinta ay ka qaataan sugidda ammaanka gobolka. Waxaa kale oo boqorku si weyn ugu mahad celiyey cuqaashii iyo waayeelkii deegaanka gacanku dhiiglahaasi laga soo qabtay. Waxaana ugu dambayntii Boqor Cismaan Aw Maxamuud Maxamed ugu baaqay siyaasiyiintii dhowaan ku dhawaaqday golaha sharciga baalmarsan inay ka laabtaan fikirka shacbiga dareenkooda xasaasiyadda geliyey.
Maalmaha kan buuq baa ka taagnaa Hargeysa, rag saaxiibaday oanu aad iyo aad weliba aanu isugu dhoweyn. Saaxiibaday waxa weeyaan waxaan qabaa waa rag miisaan dalka ku leh, waana raggii u soo halgamay dalka majooritigoodu. Dalkanna inay dhib u geystaan anigu kama marra ka fili maayo inay dhib u geystaan, inay wanaajiyaan mooyaane. Waxaan iyagana kula talin lahaa saaxiibadayo, mucaaradadii qaboobayd iyo toosinteedii aan wadno shaki buu keenay golaha kani, inaad ka laabataan oo fikirkiina ka laabataan baan idiin soo jeedin lahaa. Wax waayo Somaliland maanta uma baahna wax khalkhalgeliya iyo wax shaki kala geliya. Aad iyo aad baan runtii ugu soo jeedin lahaa saaxiibada inay fikirkaa ka noqdaan, waayo shacabku dareen badan buu ka muujiyey. Waxaana qabaa waana raggii ugu mudnaa Somaliland inay kana noqon doonaan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay cuqaal iyo waayeel ka socotay deegaanka gacanku dhiiglahaasi laga soo qabtay. Boqor Cismaan Aw Maxamuud Maxamed Buurmadow ayaa waxa uu caan ku yahay inuu ka soo dhalaalo oo guulo wax ku olona ka soo hooyo arrimaha dhinaca nabadgelyada ee dhexda u xidho, isagoo boqorkuna ballan qaaday inuu gacan ka geysan doono furdaaminta dilalkii ka dhacay dhowaan deegaanada Horofadhi, Gowsaweyne, Ceeryaan iyo Caynaba.